Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Romeo Lavia. Chelsea iyo xilligu uu ciyaar lahaa dib u dhaca ku imaado. Waxaa leeyahay December ama dabiiqada sanadkan kasoo kama soo laaban doono ninkan. Chelsea 58 milyan lacagta poundka kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Southampton. Dhibaata dhanka qoobka ayaa soo gaaray xilli tababarka uu ku jiray. Weliba Septembertii hore ayuu dhaawacmay. Markii qaramada lagu maqnaa lisdhahay waa lasoo laabanaa, kooxdu la qabsanaa. Dhaawac ilaa hadda ma uusan kasoo kaban. Waxaa lisdhahay wuxuu soo laaban dabiiqada bishan October ama November, balse hadda waxaa ku imaad dib u dhac sida haatan la ogaaday. Shabakada Goal.com warbixintan kasoo xigan waxay leeyihin ciyaaraankan 19 jirka ee Chelsea ugu fadhiyo 71 milyan oo doolarka Mareykanka in muddaa lama arki doono, diyaarna ma noqon karo. Dhaawaca dhanka qoobka weli waxaa leeyahay dabcan ma soo kaban. Chelsea halis ma gelinayso. Markuu soo kabto wuxuu u baahan fitness ahaan jirkiisa inuu diyaariyo, dan kadib le gudaha garoonka uu soo geli karaa. Marka Romeo Lavia Decemberka masako inuu u ciyaara kooxda Chelsea. Marka aan kaftanne, ma dhihi karnaa ninkan Liverpool ila riday? Sababta ciyaaraankan Liverpool ayagoo ku dhow intay iska daayeen ee waxay ka doonteen ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Caicedo. Caicedona way soo waayeen. Lavia markay usoo laabteen wuxuu dhe raalli ahaada, Chelsea ku biiraa. Marka Liverpool il kululyihiin si markii loo fiiriya, taasna waa iga kaftan, balse commentigani kadhib dib u dhaca ninkan ku imaada soo kabashadiisa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona ka hor kulanka Classic waxaa usoo laabarma labada ciyaartooy ee tayada wanaagsan, Pedri iyo Robert Lewandowski, kuwaas oo isku diyaarin karaan Clasico 28-ka bishan Octoobar lagu balansan yahay hadduu Alla idmo. Barcelona Football Club labadan xidig kama maaranto. Lewandowski dhaawac dhanka qoobkaa soo gaaray kulan Champions League ee la ciyaareen FC Porto bilowga bishan, kadib lama arkin. Dhinaca kaletana Pedri waxaan ka warqabnaa 10-ka kulan ugu dambeysa kooxda Catalan Giants ma uusan u ciyaarin. Haatan shabakada Athletic oo soo xiganaysa warbixin ee soo daawacday Mundo Deportivo waxaa lagu sheegay in labadan ciyaartooyba Xavi uu soo dhaweyn doono ka hor kulanka El Clasico, laakiin waxaa leeyahay ciyaartooyda kale ee markii la fiiriyay Frenkie de Jong iyo Jules Kounde El Clasico ma ciyaari karaan. Raphinha asigan recovery ayuu sameynaa, laga yaaba El Clasico inuu kursi keedka soo fadhiisto ama laga yaabo toddobaadka xiga inuu imaado. Sidaa darteed marka Pedri iyo Lewa waxaaba la filan doonaa kulamada El Clasico ka hor in kooxda keedka usoo fadhiistaan. Dhinaca kale akhyaare waxaan soo qaadan karnaa isla Barcelona sheekooyinka qusay waxaa qeybka wiilka u iibsan ama iska leeyahin Vitor Roque. Dhaawac ayaa soo gaar dhanka qoobka, laakiin waxaa lay dhaawaca muddo dheer kuma maqnaan doon, dhowaan ayuu soo laaban doonaa. Barcelona waxay ka shaqeynayaan wiilkan Atletico Paranaense ay ka iibsadeen sidii bisha Janaayo uu ugu soo laaban lahay. 35 milyan oo euro ay ku qaateen ama ku dhawaad lacag gaarayso 38 milyan oo doolarka Mareykanka. Kani waa 18 jir. Barcelona waxay ka shaqeynayaan Janaayo inay wiilkan keenstaan, inkastoo Atletico Paranaense ay rabaan in ilaa iyo dabcan xagaaga ay sii haystaan. Laakiin hadda waxaa le wiilkan jugta dhanka qoobka qaba halis badan ma aha, wuu soo kaban doonaa. Kadib Barcelona waxay rajeynaysaa Vitor Roque in Janaayo kooxda uu kusoo biiro si naadigu u caawiyo. Xavi maamulka pressure ku hay wuxuu leey waxaan u baahnay wiilkan hala ii keeno. Atletico Paranaense waxay ka mid yihiin kooxaha dabcan dhankaasi markii la fiirsho Koonfur America ugu saameynta badan. Marka Barca Vitor Roque Janaayo way keensan doonaa, jugta qoobka qaban wax weyn ma ahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee marka la fiirsho dhanka Real Madrid akhbaar fiicana u jirto. Nacho ayaa la sheegay haatan ganaaxii la duldhigay saddexda kulan ahay in laba kulan laga dhigay, taasoo ay ka dhigantay daafacan kulanka Classic inuu diyaar u noqon doono. Hadda Real Nacho waxaa muhiim ugu yahay xitaa awal wuxuu iska ahaan jiray keed, laakiin dhaawacyaa jiraan. Militao dhaawacan, kooxdii waa isku jaawareersantahay. Saa darteed marka ganaaxii hore saddexda kulan looga dhigay, guddiga dishibiliinka Spain hal kulan ay ka jareen oo laba kulan ay kaga dhigeen. Saa darteed marka markii laga soo laabtay qaramada weekendigan kulanka la ciyaaray kadib waxaa leeyahay El Clasico ready u noqon doona. Ancelotti waxay u tahay qabar fiican marba haddii taakada laga dulqaada Nacho oo saddexdii kulan la ganaaxay hal kulan keliya ayaa dabcan u harsan yahay maadaama laba looga dhigay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaaba Sir Jim Ratcliffe oo kooxda Manchester United iibsanayo 25%, sidoo kale 1.4 bilyan oo pound ay ka baxeyso. Waxaa la sheegay in loo dhaafi doono xulashada sporting directorka Manchester United. Sida The Mirror ee daabaceysan waxaa leeyahay shan agaasime midkood ayuu kooxda u dhiibi doonaa, kuwaas oo shaqooyin fiican soo qabteen. Inkastoo haatan Ian Murtagh iyo shakhsiyaad kale kooxda ay shaqo fiican hayaan, haddana waxaa leeyahay dabcan Sir Jim wuxuu la imaan doonaa qorshayaashiisa. Waxaa kamid oo kale Paul Mitchell oo hore dabcan shaqooyin kaga soo qabtay markii la fiirsho Tottenham Hotspur, Southampton, RB Leipzig iyo Monaco dhowaan ka tegay in dabcan kooxda uu la wareego. Waa 42 jir. Xitaa waxaa lasoo qaadan karaa ley dabcan mas-uuliyiinta kamid ah sporting directorka Newcastle haatan jooga Dan Ashworth, asigana qeyb wuxuu ka yahay shakhsiyaadka uu rabo in mas-uulkan uu kooxda keeno. Xitaa waxaa leeyahay waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiir shakhsiyaadka dabcan kamid ah sidoo kale tan liiska ugu jiro agaasimihii hore ee kooxda Liverpool Michael Edward iyo sidoo kale Julian Ward oo labadaba shaqo fiican Liverpool kasoo qabteen oo Klopp lasoo shaqeeyeen. Sidoo kale waxay qeyb ka yihiin liiska ragga u qoran Sir Jim Ratcliffe inuu Manchester United u dhiibo. Calaa taxaal, marka ninkan xitaa waxaa leeyahay Jean-Claude Blanc xataa liiska ugu jiraa iyo shakhsiyaad kale raba. Marka waxaa leeyahay mas-uulkan wuxuu rabaa Manchester United Authority inuu maamulo dhanka suuqa ciyaartooyda la keena iyo kuwa la diray. Sporting directorka wuxuu leeyahay marka lagama mari doono, anigaa dhankaas maamulanaya. Dhinaca kale khiyaari, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee. Sandro Tonali wuxuu isku soo dhiibay dabcan guddiga garsoorka kiiska la wareegeen qamaarka ciyaartooyda lagu haysta, maadaama liiska uu soo galay. Tonali wuu qartay, wuxuu dhahay aniga qamaaristan waa ahay, bettingkan aadaan ugu dheeray, addicted aan ku ahaa, baasha waa iska deen waaye. Laakiin wuxuu leeyahay hadda madaxaan soo dhiibanayay, war ganaaxa laga yareeyo. Saa darteed waxaa le wuxuu diyaar unala shaqeeya prosecutorska dhankaas iyo Torino joogaan ee kiiskan dabcan gacanta ku hayaan. Wuxuu rajeynayaa ganaaxiis in looga dhigay 18 bilood halkii 3 sano ama 4 sano la ganaaxi lahay. Tan xitaa waa raganimo warbaahinta Talyaaniga leeyahay, haddiiba ninka mustaqbalka fiican uu doortay inuu dabcan qirto dembigiisa. Sidoo kalete Nicolo Fagioli ka tirsan Juventus isagana kiiskan kaga horay dembiga lagu helay, asna wuxuu la shaqeynaya haatan prosecutorska, ganaaxiisa waa la yareen doonaa. Laakiin ninka lagu magaca Nicolo Zaniolo weli waxaa lee ciyaaraanka maba uusan ka hadlin dembiga lagu soo oogay. Marka Newcastle waxay u tahay akhbaar fiican, ciyaaraankan 80 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Milan haddii dembigiisa uu qiranaya si dabcan ganaaxiisa loo yareeyo. Balse hadda waxaa leeyahay sanadka inta ka dhiman wuxuu ka daba wareegi doonaa maxkamad iyo waxaasi Premier League laguma arkayo, qaran uma ciyaari doono, kubad ma laadi doono. Then 18 month haddii looga dhigo ganaaxiisa uba nasiib badan, maadaama dhalinyaro uu yahay, wuu kasoo kaban karaa. Dhinaca kale Napoli dhabarjab ay ku noqotay dhaqankii caadiyan iyo habaarkii haysan jiraa soo baxo. Victor Osimhen markuu markastuu international break qaranka Nigeria aado dhaawaca soo gaar, haddana dhaawac ayaa soo gaar dhanka cajirka ah. Baaritaan Napoli ku sameyn xaqiijiyeen ciyaaraankan dhowr toddobaad inuu garoomada ka maqnaan doono. At least waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu soo horeyso oo ay dabcan ciyaari doonaan kooxda Napoli ma caawin karo weeraryahankan tayada wanaagsan. Waxaa kamid ah Hellas Verona kulan ee horyaalka wajihi doonaan, Champions League ee Union Berlin la ciyaarayaan iyo ciyaar kale oo xasaasiya AC Milan wajahayaan. Saddexdaas kulan ayuu ka maqnaanaya. Sidoo kale xitaa Football Italia iyo Calcio Mercato waxay daabacayaan laga yaabo dhaawaca ninkan cajir ka soo gaara awgeed inuu kusoo kabto almost 6 weeks. Warbixintan asal ahaan markood waxaa soo daabacday Sky Sport Italia. Osimhen, saaxiibada qiimaha badan, culeyska kale ee dabcan uu keenay waxay taalay kulankii ugu dambeeyay Nigeria iyo dhexmaray Sacuudi Carabiya, barbardhac kusoo idaa 2-2, dhaawac uu ku baxay. Reer Nigeria ka gaabsan, laakiin markuu imaaday dhankaasi Napolis baaritaankii lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday halista dhaawaciisa uu leeyahay. Haddana waxaa laga yaabaa inuu 6 toddobaad kooxda ka maqnaa sida hordhacay. Dhinaca kale Juventus dhankooda dhibaata soo gaartay, sababtoo daafacooda Danilo asigana markay uwartay muddo bil ayuu ka maqnaan doonaa kadib markii dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray. Waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa cajirka hoose iraaday laga yaabo 20 days, 25 days inuu kusoo kabto ciyaaraankan. Saa darteed marka dhibaatay ku tahay xilli waajibaadka qaramada uu gudanayo inuu dhaawacan soo gaaray. Marka xerada tababarka, xerada caafimaadka Juventus J Medical uu kusoo laabtay, riboorka laga soo saaran waxay tahay dhaawaca cajirka hoose, waxaa la dhaawaca kasoo gaar lugta bidix, wuxuu u baahan inuu kaga soo kabto almost 20 days ama 25 days. Wuxuu seegi doonaa marka Danilo kulamada Juve ay wajihi doonaan AC Milan, Verona iyo Fiorentina ayuu ka maqnaan doonaa, maadaama kooxdan Yurub aysan ciyaarin, horyaalka focuska ay saarayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firinay. Antonio Conte ayaa sheegay inuu iska diiday dalab xoog loo Sacuudi Carabiya kaga imaado. Wuxuu waxaan go'aansada no inaan dhaho ama iska diido, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Conte xitaa wuxuu leeyahay waan ka shaleeyay 3 sano ka hor markii aan ka tegay. Wuxuu dhahay 3 sano markaan hogaaminaya kooxda Juventus aan ka tegay waa ka shaleeyay. Wuxuu dhahay waan fududaaday xilligaas. Waa xasuustaa Conte Juventus markuu guulo gaarsiiyo, wuxuu dhahay nimayo lacag badan keena, ciyaartoy fara badan la ii keeno. Maamulku waa ka diidan, kadib wuu ka tegay. Saa darteed wuxuu dhahay marka go'aanka waqtigaas aan qaato almost 10 sano kahor meelahaas umaleyna, wuxuu leeyahay haddaan ka shaleynaya, ma ahayn inaan degdego. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay haddii la dhaho koox maamulne, Roma iyo Napoli maalin maalmaha kamid inaan maamulo waa jeclaan lahay, inkastoo dhowaan aan ka warqab inuu iska diiday kooxda Napoli maamulkeeda. Wuxuu dhahay meeshaan dhiiqa ka jirtay Napoli jahwareersan ma qaban karin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada kubadda cagta ka kooban qeybka ee kooxda AC Milan isku dayeyso ciyaaryahanka Turkishka Arda Guler inay naadiga Real Madrid kasoo qaataan bisha Janaayo, sababtoo haatan shabakada canka ee Defensa Central waxay daawacaysaa wiilkan tayada wanaagsan markuu imaada Madrid dhaawacna uu ka bixi la'yahay, kooxdan lama qabsan, haddana meeluu kasoo geli kara maleh. Saa darteed marka Milan waxaa lagu yaqaan inta badan talentiga Madrid inay soo qaataan ay ka faa'iideystaan. Classical example kale Brahim Diaz siday kaga faa'iideysteen, Theo Hernandez qaabkay kaga faa'iideysteen, sidaas hanaankaasoo kale camal ayay rabaan Janaayo inay maraan oo Arda Guler amaha kusoo qaataan, kadibna Madrid ahaan bal wiilka naga iibsada, waa idin anfici waaye ninkan talentiga hore ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Dhinaca kale Arsenal waxay aad iyo aad ugu kalsoon tahay difaaceeda muhiimka Ben White inuu qandaraas kordhin qaadan doono, sida Romano uu daabacayo. Wadaxaajoodkan Agost ilaa September ayuu socday, haddana waa gabagabo. White kooxdu ku qanacsan yahay, naadigana ku qanacsan tahay. Waxaa leeyahay markaa qandaraas kordhin uu sameyn doonaa sidii uu Odegaard u sameeyo kale ayaa lagu wadaa daafaca muhiimka contractigiisa inuu saxiixo.
Mushaaraadkana loo badiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee kooxda Juventus, daafacooda muhiimka mustaqbalka fiican leh asigana ee Gatti, waa Federico Gatti, wuxuu ku dhow yahay qandaraas ku dhan inuu qaato sida Romano uu soo daabacayo. Contractigiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2028. Taasina caqabad kama jirto. Wiilkan hadafkiisa wuxuu Juventus inuu sii joogo, performancegiisana uu sare u qaado, kooxdana uu ku faraxsanyay. Marka Gatti iyo Juventus way sii wada shaqeyn doonaan. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Mason Greenwood oo sheegay inuusan ku laabanayn kooxda Manchester United markaan xitaa Sevilla kusoo birtay loolanka loogu jira ciyaaraankan Ingiriiska oo Getafe saldhigtay. Waxaan ka warqabnaa mudduu garoomada ka maqnaa 22 jirkan. Kadib United way fasaxeen, waxay dhaheen soo hawagediso. Qandaraaska kula jira wuxuu ku eegaya June 2025, laakiin wuxuu ka xun yahay sidii Old Trafford looga diray. Hadda Getafe amaha kula jooga, wuxuuna ka dhawaaj inuusan ku laabanin Manchester. Uu jeclaan lahaa inuu dabcan heshiiska Getafe uu kula jiro joogto looga dhigo. Sidoo kaletana haatan shabakada caanka The Mirror waxay daabacaysaa in Sevilla kusoo birtay loolanka loogu jira Ingiriiskan garbaha ka duulo oo nolosha kubadda cagta dib ugu raaxaysanayo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.